Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa luuqad adag ku weeraray madaxweynaha hadda talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli xaaladda dalku ay marayso meel halis ah. Xasan Sheekh ayaa intii uu raadin lahaa maamulada uu khilaafku kala dhexeeyo, maarayn lahaa dhaqaale xumada taalla dalka, kana fakari lahaa sida looga adkaan kara argagixisada, wuxuu taas beddelkeeda ku mashquulsan yahay dhismaha xisbigiisa gaarka ah, isagoo ku qasbaya madaxda maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed inay xisbigiisa ku soo biiraan. Sidoo kale xubnaha golaha wasiirada iyo maareeyaasha hay'adda dowladda federaalka ayaa lagu qasbayaa inay ku biiraan xisbigan cusub ee Xasan Sheekh. Farmaajo wuxuu ku eedeeyey Xasan Sheekh: 1, burburinta golaha wadatashiga qaranka. Madaxweynihii hore Soomaaliya waxa uu sheegay in tillaabada uu Xasan Sheekh ku doonayo inuu madaxda maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ku galaan xisbigiisa inay tahay mid lagu burburinayo golaha wadatashiga qaranka, oo ah halka madal ee haatan lagu dheelitiro dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama uu baarlamaankii ku milmay laanta fulinta. 2, xukun boobid. Farmaajo waxa uu sheegay in tillaabooyinka uu haatan qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh inay yihiin kuwa uu ku doonayo inuu ku boobo talada dalka, taasina waxa uu sheegay inay halis ku tahay midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya. 3, doorasho hal dhinac ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay inuu Xasan Sheekh ku mashquulsan yahay qabsashada doorasho hal dhinaca, isagoo adeegsanaya guddi doorasho oo aan sharciyad haysan, heshiisna aan lagu ahayn, taasoo uu sheegay inay si weyn uga soo horjeedo dastuurka dalka iyo heshiisyadii horey loo gaaray. Markii uu saddexdan qodob ee dhammaan eedaha ah ku xardhay warqadiisa, waxa uu dhinaca kale Farmaajo tala siiyey madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo ugu baaqay in wakhtiga yar ee u haray inuusan dalka gelin xaalad halis ah oo dhaawacda dowladnimada iyo wadajirka. Wuxuuna taas beddelkeeda kula taliyey inuu wakhtiga u dhiman ka shaqeeyo ka hortagga khatarta argagixisada, raadinta maamulada ka maqan golaha wadatashiga qaranka, iyo inuu qabto shirkii qaran ee uu dhowaan ballan qaaday si xal loogu helo mushkiladaha waaweyn ee yaalla dalka. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu fariin digniina u diray madaxda maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Khaatumo iyo Banaadir, isagoo xasuusiyey xubnahan inay mas'uuliyadi ka saaran tahay maslaxada guud ee dalka iyo abuurista hannaan siyaasadeed oo loo dhan yahay. Wuxuuna uga digay inay ku biiraan xisbi aan ku dhisnayn shuruuc laisla ogol yahay, taasoo haddii ay dhacda keeni doonta, sida uu Farmaajo sheegay, kala tag siyaasadeed. Farmaajo ayaa noqday musharaxii ugu horreeyey ee si toosa uga hadla tillaabada uu madaxweyne Xasan Sheekh ku burburinayo golaha wadatashiga qaranka. Maxay kula taha adiga?